Gaaray caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, soo ku dhawaaqay oo fariin ree Awdal u duroori: ree Awdalow, qalinka ha la dhigo, qoriga ha la qaato. Waxay ka turjumaysaa mar walba reer Soomaaliya waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Waxaa la sugayaa dhalinyartii ree Awdal, dadkii ree Awdal baa loo baahan yahay maanta. War ree Awdalow, clipkayga markasuu soo gaadho, billah calaykum, is wada gaadhsiiya. Ha wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo inoogu baaqay inaad ka mid ahaatiin maamulada Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya hoos imaanaya. War ree Awdalow, wakhtigii waxaa la joogaa kala guurka, wax inooma hadhin, wax yar baa inoo dhiman. Ree Awdalow, ummadda Soomaaliyeed inigayni sugaysa, ummad Soomaaliyeed baad tihiin, midnimada Soomaaliyeedna jecel, iniguna weynna waan ina aaminsanahay inay niigu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed oo mataqaana calanka buluuga aad haysatiin waana ogah. Balse laakiin waxaa laga rabaa calanka Awdal State in gobolka Awdal laga taago, Salal, Gabiley, meel walba oo gobolka Awdal ka mid a inuu calankaasi ka babadaan rajeynaya. Horgalayaashii ee mataqaanaa been 34 sano annaga nagu matalayay xukuumadda, horgalayaashiina qalbadda la jebiyey. Ree Awdal waxaa loo baahan yahay maantoo kale inay arrimahooga ay kala tashadaan Khaatuma. Maxaa ii diiday Jabuuti inaan kala gorgortamo? Maxaa ii diiday Khaatuma inaan kala gorgorto? Maxaa ii diiday Puntland inaan kala gorgorto? Maxaa ii diiday Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inaan tago oon waxayga kala gorgortamo? Xoolihiina ree Awdalow lasoo dir, mashruuc walba lasoo dir, Hargeysa lagu qaybsadaa. War waa laga baraarugay waktigii been iyo balo lagu dhuuqayay meesha. Ree Awdalow, midnimada ummadda Soomaaliya. War deg deg ah hadda naga soo gaaray caasimadda ummadda.
Wiilkani waa wiil reer Boorama, reer Awdal State. Xaqiiqada saxda ah baa la wada ogaaday. Horta 2025 sanad barakaysan buu ahaa. Haddana saasoo ay tahay, faa'iido kale aynoo jirta oo inaynu ka faa'iidaysano loo baahan yahay, oo siiba reer Awdalow chance inu ku jiro inta uu joogo wasiirka amniga Fiqi. Waa nin wadaniya, waa nin Soomaalinimada jecel. Wuu idiin digay si sarbeebu hadalka idiin hoos dhigo. Wuxuu ku yiri: reer Awdalow, qalinka dhigoo qoriga qaata, qalinka dhiga oo qoriga qaata. Iyadii oo macnaysanna wiil kalaa idiin macneeyey oo idiin turjuma, idiin kala dhigdhigay. Marka reer Awdalow, intii aad qof idiin talin lahaa idinku tashta. Intaad qof qayrkaaya daba fadhiisan lahayd, adiga lagu daba fadhiisto. Intaad qof qayrkaaya daba fadhiisan lahayd, adiga lagu daba fadhiisto. Waayo maanta SLM wax kasoo socda ma jiro. Ayagii madaxa iskula jira, ayagii baa iswada haysta. Midda kale haddana calankan tawxiid ku qoranyo dabada lagu wada xidhanayo oo dhulka lagu jiidayo, aad arkaysan kii fanaanka sheeganay uu ku tumanayo, weliba uu ku tumanayo, weliba lugaha uu saarayo, kaas inaan dembi idinkala raacin oo dembiga ay ka gelayaan uusan aydan wax ku yeelan. Idinkoo kiina qaataa idin qayroon, idinka calankiina qaata baa idin qayroon. Calan tawxiidka ku yaallo waa adoo kitaabkii kasoo qaada. Hadda maradii musquul baad la geli kartaa, waa adoo xidhan. Ma kitaab intaad qaadato musquul baad ma la geli kartaa? No. Waxyaalaha dembiga kabaa'irka ah waaye. Marka reer Awdalow, chance weyn baad haysataan inta uu wasiirka amniga, arrimaha wasiirka amniga uu Fiqi haysto. Wallaahi bilaahi tolla, arrimo badan baa idin hagaagaya. War ninkaasi waa nin, maxaan kuu sheega, wadaniya. War ninkaasi waa nin Soomaaliyada jecel. War ninkaasi waa nin qalas qalas dhalaya, qalas qalas dhalaya. Waayo waad arkayseen Khaatumo si ula halgamayey, waad arkayseen Khaatumo si u garab taagnaa, waad arkayseen Khaatumo si u garab siinayo. Idinkoo wax kasta og, idinkoo wax kasta haysta, inaad iska indha tirtaan maaha. Waa laydin jecel yahay, waa laydin garab taagan yahay, laakiin mar baa laydinka daali doonaa. Marbaa haddaydan xaqiiqada ogaanin oo dantiina garan laydinka daali doona. Waayo SLM wax kasoo socda malaha. War ayaga madaxyada iskula jira, madaxay iskula wada jiraan, madaxa ayaga oo dhan say u dhan yihiin madaxay iskula jiraan, habar habar bay isku haystaan. War wax dad dadko dhexdoodiiba is haysta, dad dhexdooda isjiidanaya, maxaad ka faa'iidi? Awal hore waxaa la dhihi jiray dadkay jecel yihiin waa nabad Somaliland, waa qaransaan, waxay waxba kama jiraan. Bog iyo been iyo baraanki bay ahayn, bog iyo been iyo baraankayd wayna soo dabarkooda. Marka baraankigii maadaama uu fashilmay, maadaama xataa iyaga dhexdoodii ay is ogaadeen oo baraankii iyo wixii ay sheegayeen uu ka fashilmay, ma idinkuna ma fashili weydeen oo tiina ma qaadan weydeen? Reer Baaramo waa laynii sacabutumaya suu hadda wiilkan inii sheegay. Ma waxaad la qaybsan weydeen intaad qof daba fadhiisan lahaydeen?
Ma waxaad fadhiisan weydeen madaxtooyada Soomaaliya? Ma waxaad tegi weydeen xafiiska Soomaalida inaad la fadhiisataan? Ma inaad Khaatimo la fadhiisataan? Ma inaad Galmudug la fadhiisataan? Ma inaad, maxaan kuu sheegay, Puntland la fadhiisataan? Maxaa gooni goosad xun oo argagixiso ay lagu dhejiyey, argagixiso ah oo manaxaanta u go-an tahay oo aan qofna ka naxayn? Hadda waa aragteen sanadkan 18-kii May markay soo socotay uu kii xumaay Handaraab ka degay iyo kuwii kasii horreeyeyba. Cabdiraxmaan Ciro markuu soo koray waa aragteen wadaadadii shacabka say wada qaylinayaan, calanka waa kanay. Awal hore maxay uga hadli waayeen? Cabsi ay cabsanayeen oo qoorta lagaga taagnaa, soo ma? Qof dadkii ay ka cabsanayeen diintii Ilaahay in wax laga sheegaa laga cabsanayay. Waayo haddii qofku uu ku dilo waa dhimatay, haddii aad noolaatidna waad noolatay. Laakiin xabsi inta lagu geliyo oo lagu jir dilo oo lagu silciyo oo mar Madheeraa lagu geyn lagu dhaho oo marka Hargeysa lagu xidho oo markan Burco lagu baa la jir dilayo. Laakiin hadduu qofku dhinto waa laga samraa. Hadda wadaadadii waad aragteen, wadaadadii waad aragteen say u qaylinayaan, say wowda u hayaan, waad aragteen. Maxaa keenay? Xorriyad bay yaro dareemeen. Cabdiraxmaankan ha iska aamuso, inta uu kiniinka cabsan yahay uu hurdo baa laga faa'iidaystaa. Inta uu kiniinka ku maqan yahay uu hurdo baa laga faa'iidaystaa. Laakiin kii hore kiniinkiisa iyo wixiisa isagoo cabay buu soo taagnaa, kiniinkiisa iyo wixiisa oo dhan isagoo cabay oo qamriye cabsan oo daroogaysan oo indhuhu fuultaangileeyihin buu soo taagnaa. Marka hadda waad aragteen Hargeysa caalankii oo dhan baa ka dhawaaqaya, caalankii oo dhan baa ka dhawaaqaya oo qaylinaya. Maxaan kuusha calankaas, calankii SLM oo dabada lagu wada xidhay oo raggii masquuliya meel kasta lala gelayo oo lagu niikinayo oo fanaaniinkii xumaaya BK oo jannada naarta uga soo baxay uu ku tumanayo. Marka qoftiisiba daryeeli waaye, qoftiisiba meel kaga maarmi waaye, maadu kuu daninaya reer Booramo? War reer Awdalstaydo, war dantiina garta, dantiina garta. Jaanis baad haysataa intuu haysto xildhibaan wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha, wasiirka amniga inta uu haysto wasiir Fiqi, waxaad haystaan jaanis weyn, jaanis weyn oo aan la soo koobi karin. Annagoo dan reer Khaatuma nahayna waa idin soo dhaweynanaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baad ku astaamsan tihiin, ku calaamadsan tihiin, Soomaalinimada ku dheer. Calankii buluugga lahaabaad ilaa hadda ku faantaan sida reer Aqsisii. Waayo qofka bini-aadanka calankiisa hadduu wato anigu waan jecla runtii, waana soo dhaweeya. Wiilkana hadda waxba inamu reebin, wax kasta wuu idin fasilay. Wasiirkuna sarbeeb buu idin dhaha, war qaranka dhiga oo qoriga qaata, waa qaranka dhiga oo qorigiina qaata, waa dalkiina xoraysta, nin inila koo kala ahi yuu idin gumaysanin. War aad ayaad mahadsantihiin. War waa la idin dhameeyey reer Boorame ama reer Awdal State. Guushu Ilaahay ku saleeyo, Ilaahay xaqan hayn tuso, cadowgan iyo argagixisadan gooni goosadkaana Ilaahay ka soo reebo. War aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena sheergareeya beeldeerna.